Janaawada markaad ka qabaysanaysid, arrimahan haddii aadan samaynin, janaawada kama aad qabaysanin, salaadna kama ansaxayso, sababtoo ah janaawada ayaa jirkaaga ku baaqi ah. Haddaba baro sida janaabada loogu qabaysto. Muuqaalkan waxaad kaa codsanayaa dhammaan asxaabtaada gaarsii. Markaad janaabada ka qabaysanaysid, arrinka koowaad lagaa rabo waxaa waaye inaad niyeysatid inaad ka qabaysanaysid xadathul akbar, janaawo inaad ka qabaysanaysid. Markaas weliga geshid, kow, gacmahaaga ayaad saddex jeer dhaqaysaa, kadib waa istijaysanaysaa, kadibna waa wisqaadanaysaa wisaqaad dhammaystiran, kadibna madaxa ayaa saddex jeer dhaqaysaa, kadib jiirka intiisa kale ayaad dhaqaysaa. Marka waa weyse qabtaa, janaabadina waa ka qabaysatay, salaadaada ayaad tukanaysaa oo wisqaad kale uma baahnid. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray oo aad faa'iidaysatay, dhammaan asxaabtaada kale u faa'iidee. Ogeysiis muhiim ah: waxaan ogeysiinaynaa qof kasta oo la xanuunsanaya xanuunada naxasadka oo horumarka u diiday, guurka ka xirxiray, ganacsiga ka burburiyey, waxaana kugu bashaaraynaynaa xarunta quraasaarka Caynu Shifa inay kaa daaweyn doonto dhammaan xanuunada xasadka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka +252 614 69 77 74.